على رسول الله صلى الله عليه وسلم. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu ku dhex jirnay casharkii saddexaad ee kitaabkii Buluuq Maraamka. Waxaan leeyahay axaadiis axkaamka ahaa ee Cumdat Alaxkaam ayaa caawa inoo bilaabanaya insha Allah. Casharkan dabcan waxaynu soo qaadanay axkaamta niyada, waxaynu soo qaadanay axkaamta kalbiga, haddii uu eygu hadduu weelka carabsado axkaamtiisa. Waxaynu caawa halkan ka gelaynaa xadiis ka hadlaya fadliga weesada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadliga ay weesadu leedahay ayuu ku tilmaamay. Can Nucaym almujmiri can Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati quran muxajaliin min aathaari alwuduء, faman istadaaca minkum an yudiila quratahu falyafcal. Nabigu wuxuu yidhi alayhi xadiiska Nucaym almujmiri can Abi Hurayra wuxuu ka wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, inuu yidhi nabigu: ina ummatii, ummadaydu, yudcawna, waa loo yeerayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa loo yeerayaa, xaala kowni ay quran yihiin kuwa weji cad oo wejiga wejiya cad, muxajaliina, xubno garan oo xubnaha adimadooda lugaha iyo gacmuhu ay midab leeyihiin. Marka waxaa isku midab ah oo nuuraya wejiga iyo labada gacmood iyo labada lugood. Maxay la nuurayaan? Min aathaari alwuduu, weesada raadkeeda darteed ayay la nuurayaan. Faman istataaca, qofkii awooda, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, an yudiila, inuu dheereeyo, quratahu, weji caddaantiisa iyo nuurka wejigiisa, falyafcal, ha sameeyo. Wa fii lafdin aakhar wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Abaa Hurayrata yatawada, waxaan arkay buu yidhi Abu Hurayra oo weesaysanaya oo faghasala wajhahu, wejigiisa dhaqay, wa yadayhi, iyo labadiisa gacmood, xataa kaada yabluqu minkabayhi, ilaa uu gaaray gaarsiiyey garabkiisa. Uma qasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay buu Abu Hurayra, xataa rafaca ila saaqayn, ilaa uu dhudhummada gaarsiiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, yaquulu, isagoo leh: ina ummatii, ummadaydu, yudcawna, waa loo yeerayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, guran, xaal ay tahay kuwo wejigoogu nadiifayo oo wejiga bariir ku leh, muxajaliina, xubno garan oo xubnahoodu ay nuurayaan, min aathaari alwuduu, weesada raadkeeda ama weesada nuurkeeda darteed. Faman, ruuxii, istadaaca, awooda, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, an yudiila, inuu dheereeyo, quratahu, quradiisa, weji caddaantiisa, wa taxjiilahu, iyo xubno garaantiisa, falyafcal, ha sameeyo. Wa fii lafdin limuslim, lafdi kale oo Imaam Muslim uu leeyahay, wuxuu leeyahay ku soo arooray: samictu, waxaan maqlay, khaliili, saaxiibkay baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, nabigu sheegaya, Abu Hurayra sheegaya, yaquulu, isagoo leh: tabluqu, way gaaraysaa, alxilyatu, xilyada. Xilyada waxaa la yihahdaa waxyaalaha la isku qurxiyo, daabka iyo waxyaalaha la midkaa, min almu'mini, qofka mu'minka ah, xaytu yabluqu, meesha uu ka gaaro, alwuduu'u, weesadu meeshii ay gaarto. Xadiiskan marka waa xadiis aada u qiimo badan. Waxaan ka bilaabaynaa badanaa marka axaadiista laga hadlayo waxaa laga bilaabaa Xadiiska darajadiisa, yani xadiiska darajadiisa ayaa laga bilaaba markii xadiis la sharaxayo. Hadda marka annagu inaan xadiiskan darajadiisa ka hadalno uma baahnin, sababtuna waxaa weeye xadiiskan waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, marka uma baahna in la baaro. Maxaa dhacay? Bukhaari iyo Muslim, muslimiintu waxay isku raaceen axaadiista ay warijiyeen ee kutubtooda saxiixaynka ku taalla inay tahay axaadiis saxiixa oo bacda alqur'aan inay tahay axaadiista ugu saxnaanta badan inay ka mid tahay. Saxaabiga xadiiska wariyey waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdullaahi Almadani. Xadiiska ninka wariyey waxaa la yidhaahdaa Nucaym Almujrim, magaciisa Abu Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, Almadani Alqurashi Alcadawi, mawla Cumar ibn Khadaab. Cumar ibn Khadaab raggii uu xoreeyey buu ka mid ahaa dabcan, ama isaga ama aabihii. Taabiciyun, waa nin taabici ah oo siqa ah. Waxaa jirta ciidamada sidaynu hadda naqaan darajay leeyihiin, gaashaanle, janan, maxaa, gaashaanle sare, gaashaanle dhexe. Marka asxaabtu ruwaadda axaadiistu darajaad bay kala leeyihiin, lagu kala garto say u kala run badan yihiin iyo say u kala xifdi badan yihiin iyo say u kala muhiimsan yihiin xagga yani werinta xadiiskan. Qof baa xoogaa hilmaama, qof baa khalad badan, qof baa marka ereyga hiqa haddii la isticmaalo oo la yidhahdo fulaan hiqa weeye, waxaa la yidhi hiqa hiqa haddii la yidhahdo laba jeer lagu celiyo waa darajada ugu sarraysa. Laakiin hiqa haddii la yidhahdo macnaheedu waxa weye qofkaas xadiiska uu wariyey waa xadiis saxiixa, beenna ma sheego, wax khaldanna ma soo gudbiyo. Marka waa hiqa. Rawaa Ibnu Cumar wa Anas wa Abaa Hurayra. Ninkan waa taabici, wuxuu wax ka wariyey Ibnu Cumar waa Cabdullahi ibni Cumar iyo Anas bnu Malik iyo Abaa Hurayra radia allahu canhu. Raggii wax ka wariyey ayay ka mid ahaayeen. Magaca can Nucaym Almujmiri, Mujmiri waxaa loogu baxshay wuxuu idgoonin jiray masaajidka, dabqaad ayuu wuxuu ku soo shubi jiray wax idgoon iyo dhuxul iyo dab iyo marka masaajidku carfin jiray, marka magaca saasaa loogu bixiyey. Abu Hureyra waa soo marnay, waa ku xiga, waanu soo marnay Abu Hureyra tarjumadiisa iyo taariikhdiisa. Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama, wuxuu yidhi ummadayda waxaa loo yeeri doonaa yowma alqiyaama. Ummad maxaa la yidhahdaa? Ereyga umma macno badan buu leeyahay, Qur-aanka meelo badan buu kaga soo arooray. Mar iyadoo loola jeedo qarni baa mar la yidhahdaa, ama intii isku qarni ah. Mar waxaa la yidhaahdaa ruux imaam ah sida Ibraahim oo kale, ina Ibraahiima kaana umma. Mar waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa, ummad markaa nebi loo soo diray oo markaa nebigeedu iyadaa laba u qaybsata, ummat lijaaba wa ummatu dacwa. Ummad ajiibtay nebigaas oo muslimiinta ah iyo ummad aan ajiibin nebigaas laakiin dadka dacwadu ku socoto. Yani hadda gaalada maanta adduunka joogtaa ummadda Nebi Maxamed bay ka mid tahay haddii si loo fiirsho. Oo see bay uga mid tahay? Dabcan waxay uga mid tahay ummadda Nebi Maxamed loo soo diray oo dacwadiisu ku wajahan tahay calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Sidaa la-adligeed ummaddu labay u qaybsataa: ummatulijaaba, ummadda rumaysay oo aqbashay dacwadii nebiga ugu yeeray diinta, iyo ummad yaysanba aqbaline qarnigiisa ama xilliga uu nebigaasi nebinimadiisu soo baxday wixii ka dambeeyey ama xilligii uu nebigaasi dadka diinta u sheegayey soo gaartay oo ummaddii markaas ay nebigaas dacwadiisu ku socotay ah. Hadda halkan waxaa la sheegayaa waa ummatulijaaba. Maxaa dhacay? Gaal ma weysaysto. Waxaa la yidhi ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama guran muxajaliin. Marka looma jeedo hadda ummatu dacwa, looma jeedo.
Dadkii xilligii nebiga ama noolaa oo Quraysh iyo kuwa hadda gaalada nool ee aan soo islaamin loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa dadka weysaysta oo iimaanka laga helay oo muslimiinta oo salaada tukada. Yudcawna yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waa loo yeerayaa. Xaggee looga yeerayaa? Waxaa loogu yeerayaa xisaabta iyo maxsharka. Waxaa la soo xashrinayaa iyagoo quran ah. Quran waxaa la yidhaahdaa qofka marka uu aslan farasku ka yimid, fardaha ayuu ka yimaadaa. Marka faraska fooda cad, food caddaantaas ayaa quran la yidhahdaa. Muxajalna waxaa la yidhahdaa faraska afartiisa adin ee uu ku taagan yahay midabkoodu uu ka duwan yahay jirkiisa intiisa kale. Marka baa waxaa la yidhahdaa muxajal, muxajaliin, iyagoo xubno garan, yani xubnahoodu ay leeyihiin midab ka duwan midabka kale ee neefku leeyahay. Maca alasaf, innaga haddaan Soomaali nahay, midabo aad u tiro badan bay xoolaheenu lahaayeen, loda iyo fardahana ugu badan, aad baana loo isticmaali jiray. Laakiin markaynu magaalada soo gallay, midabadii waa dayacnay, magacyo kale aan iska isticmaalaynaa, baluug iyo yalow iyo waxyaalo aan ma ogtahay saxa, innagana ka midaba badan. Marka hadda dhegaysatid gabayga sayidka, waxaad yaabaysaa waxa uu midab sheegayo: kuman cas, kuman casaafiir leh, kuman cawl leh, kuman wax wada carwaajiis leh, wax tiro badan oo aad u tiro badan oo midaba ah buu sheegaya. Waxaa aad u fiicnaan lahay in la helo qof baaxis ah oo baadiyaha taga oo midabada inta qora ee reer baadiyaha soo waraysta, oo midab walba neefka, hadda maanta wax badan baa la heli karaaye, midab walba neefka iskale soo sawira. Aad bay u fiicnaan lahayd runtii. Waxaa inoo soo noqon lahaa, yani hadda inagu dhowr midab, baluug iyo caddaan iyo binni iyo kulli waa wada Ingiliish iyo wax meelo kale ka yimi, laakiin kuwii luqadeenna oo dhadhankooda la fahmayey ayaa inaga dayacan. Marka muxajaliinta saasaa la yidhahdaa neefka xubnaha badanaa. Neefku markuu hadduu madow yahay, afartan cadin cad yahay, ama hadduu midab leeyahay oo sida uu masala neef gaduudan yahay, adimada cad yahay, saasaa loola jeedaa hadda marka. Laakiin waxaa laga wadaa waa nuurka qofka muslimkaa ee weysaysanaya, ee wejiga iyo labada gacmood iyo lugaha ka weysaysanaya, nuurka ka soo baxaya ayaa la yihahdaa. Faman istataaca, qofkii awooda, minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, an yudiila, inuu dheereeyo, quratahu, weji caddaantiisa iyo midabka wejigiisa iyo nuurkaas wejiga, falyafcal, ha sameeyo. Oo seebuu u dheeraynayaa? Wuxuu u dheeraynayaa inuu inta waajibka ah u dhaafiyo, macnaha inta waajibka ah oo wejiga. Yani weji maxaa la yidhahdaa? Soo sheegnay baan u malay habeenkii dhaweyd. Weji waxaa la yidhahdaa laga bilaabo meeshaas fooda timuhu ka soo baxaan ilaa iyo dhuunta hoosteeda, halkaas qalka hoostiisa iyo dhegtaa laga bilaabo dhegteeda kale, intaa isku wareegga ayaa weji la yidhaahdaa. Intaa marka qofku inuu hubiyo baa laga hadlayaa oo uu ku mubaalaqoodo, inuu hubo inuu dhaqay wejiga horta, inuu dhammaystiray. Marka waxbaa ka raacaya wejiga haddii uu dhaqo. Markaad wejiga dhaqayso, fooda timaha waxbaa gaaraya halkan. Markaad dhegta dhaqayso, dhegta qayb waxbaa gaaraya. Marka dheerigaas la socda oo aan laga maarmi karin ayaa la sheegayaa. Culammadu waa isweydiiyeen oo wax ma lagu dari karaa oo ma bannaan tahay? Iyada waa insha Allah waa inoo soo socotaa, mar baynu ka hadlaynaa. Wa fii lafdin aakhar, yani xadiis kale oo isla soo arooray oo ra'aytu Abaa Hurayra yatawada, Abaa Hurayre oo weysaysanaya ayaan arkay buy. Faqasala wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay, wa yadayhi, iyo labadiisa gacmood, xataa kaada yabluqu lmankabayn, ilaa uu ku dhowaaday inuu garbihiisa gaarsiiyo oo soo dhaqo. Uma qasala rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqay, xataa rafaca ila saaqayn, ilaa uu dhudhumada gaaray oo aanqowyada iyo baawo la dhaqaye intii la dhaqayay wax siyaadu ku daray. Uma qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka oo yaquulu leh: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama Ummadayda waa loo yeerayaa iyo maalinta qiyaamaha quran muxajaliin, iyagoo weji cad oo wejigoodu iftiimayo ee adimadooduna ay iftiimayaan, min aathaari alwuduu'i, weesada darteed intay ka weysaysan jireen oo iftiimaysa. Faman istataaca minkum, qofkii awoodo idinka mida, an yudiila quratahu, inuu wejigiisa iftiinkiisa badiyo, wa taxjiilahu, iyo xubnihiisa iftiinkooda, falyafcal, ha sameeyo. Marka wa fii lafdin limuslim wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, khaliili, saaxiibkay, radia allahu canhu. Yani lafdi Muslim waxaa laga wadaa xadiiskan Muslim keliyuu ku soo arooray, laakiin Bukhaari kuma soo aroorin riwaayadan, lafdigaan uguma soo aroorin qaabkan hadda uu ugu dhawaaqayo. Tabluqu lxilya, xilyada waxaa la yidhahdaa waxyaalahan laysku qurxiyo oo dahabka iyo dumarku xirxirtaan ayaa la yidhahdaa. Marka aakhiro waa la xiran karaa, waa la ogol yahay. Adduunka unbaa ragga loo ogolay, laakiin aakhiro waa lagu labisan karaa. Marka ninka qofka muslimka ah xiliyadiisa iyo waxyaalahaas dahabka iyo jawaahirta uu isku qurxinayo waxay gaaraysaa min almu'min xaysu yabluqu alwuduu, meesha ay weysadu gaarto ayay gaaraysaa, oo intaad ka weysaysato ayaa hadhow iyadoo dahaba wax qurux badana ayaa lagugu xiraya, aad ku labisanaysaa, ood jannada ku joogaysaa. Xadiisku marka wuxuu muujinayaa, Abu Hureyra waxaa laga fahmayaa inuu isagu ijtihaadkiisa, waxna waa hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxna waa Abu Hureyra fahamkiisa. Abu Hureyra isagu wuxuu fahmay si aakhiro marka la tago, yani waxyaalahan la isku qurxiyo lagu siinayo u dheeraadaan oo iftiinkaagu u bato, in wejigana la dhaafin karo oo timaha la dhexgelin karo oo la dhaqi karo marka wejiga la dhaqayo, gacmaha iyo lugahana dhaqmadooda aada loo dheereeyo si markaas hadhow intaasu kuugu iftiinto. Laakiin saas ma lala qabaa? Horta hadalkaas uu sheegaya Abu Hureyra waa ijtihaadkiisa. Culamadu marka waxay isku khilaafeen ma bannaan tahay inta faralka laynoo sheegay oo aayadda Qur-aanka ay sheegtay in la dhaafo. Jamhuurtu waxay yidhaahdeen way bannaan tahay haddaan aad loo dheeraynaynin. Qaarkood laakiin culammada waxay dhaheen, Imaamu Maalik iyo Axmed bin Xambal, Imaam Axmed bin Xambal laba qowl buu leeyahay. Qowl jamhuurtu ku waafaqsan yahay. Jamhuur waxaa laga wadaa aslan ereyga jamhuur haddii aad fiqiga lagu sheego oo aan waxba lagu darin oo jamhuur la yidhaahdo, aljamhuur waxaa loola jeedaa afarta madaahib saddex ka mid ah, yani Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaam Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal. Sidaa hadda u sheegnay bayna u kala horreeyeen. Haddii marka saddex ka mid a ay dhinac isu raacdo oo isku fiqi noqoto, halna uu dhinaca maro, aljamhuur baa la dhahayaa. Marka saddex ka mida dhinacay isu raacdo ayaa jamhuur la yidhahdaa. Haddii aysan iyaga ahayn oo jamhuurulculamaa la yidhahdo, ereyga la idaafeeyo, markaas iyaga loolama jeedo, waxaa loogu wadaa culummada kaleoo tirada badan. Marka halkan wuxuu yidhi fadahaba aljamhuuru. Marka jamhuurta hadda uu sheegaya waxaa weeye waa Imaam Abu Xaniifa wa Imaam Shaafici wa Axmed bin Xambal, oo laba qowl leh, marna iftooday oo jamhuurta ku raacay inay bannaan tahay in inta waajibkaa la dheeray la dhaafi karo, oo macnaha marka wejiga aad dhaqaysid inta wejiga waajibku waa inaad wax ku dari kartid. Markaad gacmaha dhaqaysid ilal marfiqayn bay ahaayeen, ilaa suxullada, aayadda Qur-aanka ahayd, ilaa suxullada inaad dhaqno ayaa inagu amartay, inaad dhaafi kartid oo aad meel gaarsiin kartid. Qolooyinka baneeyey laftigoodu oo yidhi waa bannaan tahay in inta faralka wax laga siyaadsho, waxay isku khilaafeen ilaa intee la siyaadin karaa. Qole waxay dheheen waxaa la gaarsiin karaa ilaa iyo cududda, qolena waxay dheheen maya, ilaa iyo gacantaaba la gaarsiin karaa. Culummada kale, Imaamu Maalik iyo Axmed bin Xambal qowl uu leeyahay, iyo Ibnu Taymiya iyo rag kale oo culummo ah, iyo Ibnu Qayim iyo culamaa Sacuudiya, gaar ahaan Sheikhan Naasir Sacdi, culummadaas waxay leeyihiin maya, waxba laguma dari karo faralkaas.
Intii waajibka ahayd in lagu joojiyo ayaa axwad ah. Daliilka ah in Abu Hurayra uu samayn jirayna, waxay dheheen ra'yiga Abu Hurayra, waxaa la yidhahda qaacido waxaa jirta la yidhaahdo loo isticmaalo marka asxaabta, waxaa la yidhahdaa alcibratu maa rawaa walaysat maa ra'a. Yani qofku saxaabiga ah hadduu xadiis wariyo, yani xadiiska uu wariyey baa la qaadanaya, laakiin wixii isaga ra'yigiisa oo ijtihaadkiisa ah ummaddu kuma khasbana ilaa inay isku waafaqaan asxaabtao dhan mooyaane. Marka Abu Hurayra isaga ijtihaadkiisa weeye ayay yidhaahdeen culummadaasi. Marka ijtihaadkaasna kuma khasbanin inaan qaadano. Intaas waxaan uga gudbaynaa, yani waxaa ku jira hadal badanoo qolo walba adiladeeda iyo ay daliishanayso. Baabu dukhuuli alkhalaa walistitaaba. Kan wuxuu baab u yahay oo laga hadlayaa axkaamta ku saabsan musqulaha iyo sida loo galo iyo sida laysu nadiifiyo. Istitaaba yani min adiib bay ka timi, qofku inuu iswanaajiyo oo dee waxyaalaha najaasada iyo qashinka iska soo dhaqo oo isagoo nadiif ah uu salaada soo galo. Can Anas bn Malik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kana ida dakhala alkhalaa qaala: "Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith." Anas bnu Malik radia allahu canhu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray idaa dakhala alkhalaa, musqusha marka uu galo ama uu kor tago. Dee musqulaheenaan hadda dhisan oo kale uma badnayn, laakiin dee kortag waxa la yidhahdaa jira, sida af Soomaaliga ka muuqata, meelaha kore qofku intuu u baxo inuu soo xaajo guto. Idaa dakhala alkhalaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu musqusha galayo, qaala, wuxuu odhan jiray: "Allaahumma, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi, shaydaanka kiisa lab, waalkhabaa'ith, iyo kiita dhadiga ah." Macnayaal badan baa lagu macneeyey. Waxaa la yihahdaa alkhubus bidami alkha walba jamcu khabiis, walkhaba'is jamcu khabiis, isticaada min dikri shayaaiin wa inaatihim, min dukuuri shayaaiin aw min dukraani shayaaiin wa inaatihim. Wuxuu ka magan galay Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiinta kuwooda labka ah iyo kuwooda dhadigaaba. Xadiiska waxaa wariyey Anas binu Malik. Sida caadada inoo ahayd inaynu waxuun ka sheegno qofka saxaabiga ee xadiiska wariyey. Anas binu Malik, Anas binu Malik, Anas ibnu Malik ibnu Nadayr, ibnu Nadr baa layahay, ibnu Nudar ibnu Xamza, Abu Xamza, shahida Badran. Anas binu Malik wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam 10 sano. Hooyadiis oo la odhan jiray Umu Sulaym bintu Milxaan ayaa nabiga u keentay calayhi salaatu wasalaam isagoo 8 sano, 9 sano jira. 9 sanana culimadu waa dhahaan, 10 sanana waa dhahaan. Isagoo yaroo adigu ama 10 jir ama 9 jir ah ayay nabiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Waxayna tiri: "Wiilkan waa wiil caqli badan, maskax badan oo fariid ah. Waxaan kaa codsanayaa inuu kuu shaqeeyo oo kula joogo, ku laasimo." Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam 10 sano ayuu khaadim u ahaa. Wuxuu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray hal sano ka hor. Hal sano ka hor ayuu dhashay. Nabigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha uu ugu duceeyey waxaa ugu weynaa afar waxyaalood buu nabigu ugu duceeyey. Wuxuu ugu duceeyey maal badan iyo awlaad badan iyo cimri dheer iyo janno. Wuxuu sheegay inuu isagoo nool buu sheegay, wuxuu yidhi saddex waa helay. Awlaaddiisa waxaa la yidhahdaa 83 qof bay gaareen oo isagu dhalay oo aan ahayn faraciisa aan ahayn. Laba gabdhood may 80 bay gaareen, laba gabdhood iyo 78 wiil oo uu dhalay ayaa buu dhalay, bay awlaaddiisu gaartay. Aad buuna u maal badnaa, waana cimri dheeraa, oo waxaan filayaa cimrigiisu maa yuqaarib dhowr iyo 90 ayuu gaaray.
Wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam boqol macnaa 1286 xadiis. 168 xadiis Bukhaari waxaa wariyey, Muslim iyo Bukhaari baa isku waafaqay oo labadaba waa wariyeen. 80 xadiisna Bukhaari baa wariyey, 70 xadiisna Muslim baa la gaar noqday. Macnaha waxaa laga wadaa 168 xadiis Bukhaari iyo Muslim labadooduba waa wariyeen. Bukhaari wuxuu gaar la noqday oo aan Muslim la warin 80, Muslimna wuxuu gaar la noqday 70. Dabcan axaadiista inta kalena dee ummadaha kale ayaa wariyay, ummahaat sita, Abu Daawud iyo Tirmidi iyo culmo kaloo fara badana wax warisa ayaa jiray. Wuxuu dhintay 93 markay taariikhda hijrigu ahayd. Waa la isku khilaafaa 93, 94, 95, laakiin qowlka ugu dhow waa 93. Wuxuu ahaa saxaabiga ugu dambeeyey ee Basro ku dhinta mutlaqan. Guud ahaanna asxaabta hal saxaabi baa ka dambeeyey. Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga tiriyo xagga yaa ugu dhimasho dambeeyey, qofkii labaad buu ahaa. Hal nin baa ka dambeeyey, inta kale isagaa ka dambeeyey. Marka waxaad ka garanaysaa cimri dheer Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyey. Aad buu cimri dheeraa. Haddaan ku noqonno xadiiska "Inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith", xadiiska waxaa laga qaadanayaa inay sharci tahay oy habboon tahay qofka markuu musqusha gelayo. Kaana idaa dakhala alkhalaa. Kaana waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha qofku uu sida joogtada u sameeyo. Khasab maaha inuusan marna ka tegin, khasab maaha, laakiin shayga qofku u badan yahay. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kasta oo uu musqusha rabo inuu galo, idaa dakhala waxaa laga wadaa idaa araada an yadkhula alkhalaa, hadduu doono inuu musqusha galo, marka uu rabo inuu musqusha galo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ohan jiray: "Acuudu billah, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith." Marka acuudu billaahina waa la dhihi karaa siiqada acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ith waa dhihi kartaa, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithna waa dhihi kartaa. Alkhubus culimmadu waxay ku magacaabeen sharka, qaarna waxay ku magacaabeen kufriga, qaarna waxay ku magacaabeen dukraanu shayaadiin, ee lab shayaadiinta labkooda labka ah. Dhadig iyo lab bay leeyihiin, marka labkooda ayaa la yidhaahdaa, waana sida ugu mashhuursan. Khabaa'ithna culamada qaar waxay ku sheegeen almacaasi, waxyaalaha isyaanka in Ilaahay laga magan galo. Qaarna waxay ku sheegeen in loola jeedo dhadiga shayaadiinta kuwooda dhadiga ah. Dabcan maxlayaashaas oo dhan isma diidayaan. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah ducadan inay sunno tahay oo qofku markuu musqusha gelayo adkaar la'aan inuusan ku gelin. Waxaa kaloo axaadiiska si dimni ah looga fahmayaa in shayaadiintu ay dhib geysato oo qofka ay dhibi karto, gaar ahaan xilliyada qofku uusan daahirka ahayn oo cawradiisa faydan tahay, musqusha uu ku jiro, adkaarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fog yahay. Ilan waxaa mamnuuca sharcan adoo musqud ku dhex jiro xaajo gudanaya inaad magaca Ilaahay soo qaado oo lama halkaa adkaar laguma akhriyo, Qur-aanna laguma akhriyo. Marka xilliyadaasna waa xilliga shayaadiintu ay ka faa'idaystaan oo ay qofka dhibaan. Marka qofkaas wuxuu ka magangelayaa dhibtooda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaalaha ay dhibta ay geystaan waxaa ka mid ah kaadida inay kugu firdhiyaan si aad dahaaradii iyo salaadii aysan kugu ansixin oo dahaaradii kaaga qaribanto, ama intaad la tacaalaysa salaaddii kaaga tagto. Shayaadiintu inay kaadida iyo kugu firfirdhiyaan ama ay dhib kale oo xagga maskaxda iyo jirkaa kugu geystaan. Waxaa ka mid ah oo laga fahmaya xadiiska inay waajib tahay najaasada in laga fogaado. Midda kale, shay kasta oo laga baqayo ama mushkilo kasta inaad asbaabtii aad iskaga celin lahayd ama aad hadday wanaag tahay ku xasilin lahayd inaad la timaado. Xadiiskaas waxaan jecel lahay inaan intaas uga baxno. Can Abi Ayuub Alansaari radi allahu, alxadiisu athani cashar.
Xadiiska 12aad, can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida aataytum algaa'id falaa tastaqbilu alqiblata bigaa'idin walaa bawlin walaa tastabdiruuha walakin shariquu aw qaribuu. Qaala Abu Ayuub: faqadimna Shaam fawajadna maraaxiida qad buniyat naxwa alkacba fananxarifu canha wanastakfir allaha casa wajal. Sheikhu wuxuu leeyahay, saxaabiga Abu Ayuub radia allahu canhu wuxuu ka hadlayaa istiqbaal qibla. Waxaynu soo marnay niyad baan soo marnay, waxaynu hadda soo marnay sida waxyaalaha biyaha najaaseeyaynu soo marnay, kitaabu dahaaraynu ku jirnaa. Waxaynu soo marnay oo aan hadda ku dhex jirnaa sida najaasada la ysaga dhaqo, jirkaaga iyo la ysaga ilaaliyo. Wuxuu hadda u gudbay shuruudaha salaadda. Waxaa ka mid ah anniya, waxaa ka mid ah dahaara, waxaa ka mid ah istiqbaal alqibla, waxyaalahaas oo dhan. Marka hadda wuxuu ka u gudbay istiqbaal alqibla iyo axkaamteeda, istiqbaal alqibla iyo axkaamteeda. Idaa aataytum alqaa'id, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aad timaadaan musqusha. Qaa'id waagi hore waxaa la odhan jiray meesha godan. Marka Maka iyo Madiino waa dhul saxaara ah. Marka maadaama meelaha godan geedo badan ma lahayn, marka qofku intuu fogaado wuxuu raadsan jiray meel godan oo uu saxarada iyo kaadida kula dhunto, uu ku xaajo guto. Meeshii godnayd magaceedii baa waxaa loo bixiyey wixii loola tegayey. Marka hadda waxay loola jeedaa waxyaalaha musqusha la geeyo. Idaa aataytum alqaa'ida, haddaad timaadaan halkaas oo musqulaha iyo meelaha wax lagu xaajo guto tagtaan, falaa tastaqbilu alqibla, qiblada ha u jeesanina, biqaa'id walaa bowl, kaadi iyo saxara midna ha ula jeesanina, walaa tastabdiruuha, hana u daba jeedinina, walaakin shariquu, laakiin baryaysta oo bari u jeesta, aw qaribuu, ama galbeedaysta oo galbeed u jeesta. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimna Shaam, Shaam baanu soo gallay, fawajadnaa maraaxiida, waxaanu ka helno ugu nimid Shaam musqulo, qad buniyat, loo dhisay, naxwa alkacba, Kacbada xaggeeda, fananxarifu canha, waanu iska babci jirnay oo dhankay musqushu u jeedo umaanaan jeesan jirine, xoogaa waan iska leexi jirnay. Wanastakfiru allaha casa wajalla, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisan jirnay inuu noo dambi dhaafo. Haddaan ka bilowno raawiga xadiiska, waa ina ku cusub yahay oo kitaabka kumaynaa soo marin. Abi Ayuub Alansaari Khaalid bin Zayd bin Kulayb baa la yihahdaa, Alansaariy Alkhasrajiy. Ansaar waxaa la yidhaahdaa dadkii Madiine loogu yimid oo reer Madiine deganaan jiray. Asxaabtu waxay u qaybsanayd Ansaar iyo Muhaajiriin. Muhaajiriin waxaa la yidhahdaa dadkii Maka ka yimid oo reer Quraysh ah oo dhankaa ka yimid. Ansaarna waxaa la yidhaahdaa dadkii Madiine loogu yimid oo nabiga soo dhaweeyey calayhi salaatu wasalaam oo diintana u gargaaray. Marka reer Ansaar buu ahaa. Qabiil ahaanna laba qabiil bay ahaayeen. Qabiilna Aws baa la yidhaha, reer Aws. Qolana waxaa la odhan jiray reer Khasraj. Isagu marka reer Khasraj buu ahaa. Shahida Badran walmashaahid, dagaalkii Badar iyo intii ka dambaysaba uu xaadiray, dagaalka waxuu ka galay. Baayaca bilcaqaba, wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii Caqabo, Jabalcaqaba ama meeshan jamaraadka ee xadka xajka la tuurto. Waxaa jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu 13 sano ama dhowr iyo toban sano uu Maka joogay oo uu diinta fidinaya, waa la dhibay. Markii la dhibay oo lala dagaalamay, adeerkiisna dhintay, Khadiija dhimatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu raadin jiray cid diintan isagana nabadgelisa ee diintan iyo khayrkaana qaadata. Had boqol u bandhigi jiray. Daa'if buu xataa tegey oo lasoo dhagax tuuray. Marka iyadoo xaaladdu saas tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xilli xaj ah ayuu wuxuu la kulmay dhalinyaro soo xajka soo aaday. Dee xajku waa ka horreeyey diinta Islaamka, ka hor baa la soo xajin jiray. Marka dhalinyaro soo xajiday oo aan muslimiin ahayn Oo shirkigoodii ku jira ayuu nabigu halkaa kula kulmay jabaraadka. Markuu kula kulmay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu la sheekaystay, arrintan buu u bandhigay. Ayaguna waxay hayeen taariikh ah, yuhuud baa la deganayd, yuhuudduna ahlu kitaab bay ahayd. Waxay ugu faani jireen oo yuhuuddu sheegi jirtay inuu soo bixi doono nin nebi ah oo khayr badan oo nebi aakhir zamaan ah, oo ay nebigaas raaci doonaan oo ay mushrikiinta iyo Carabta ay layn doonaan. Nimankii dhallinyarada nabigu markuu uga warramay xaaladiisa calayhi salaatu wasalaam, uuna u bandhigay inay isagana la wareegaan, diintaana ay ximaayeeyaan, khayrkaana ay la wareeg ay qabsadaan. Waxay dhowr toddoba nin, lix nin meelahaas ahaayeen. Waxay dib waxay dheheen waa ballan baa la kala galay xajka dambe inay yimaadaan. Xajkii dambe marka waxay ku yimaadeen 72 qof bay ku yimaadeen, lambar aad u badan bay ku yimaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam way la shireen. Markay la shireen heshiis baa la galay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiino usoo hijroodo oo uu soo dego, iyaguna ay soo daweeyaan, diintana ay qaataan. Raggii noocaas ahaa, dhallinyaradii noocaas ahaa ayuu ka mid ahaa Abu Ayuub Al Ansaari. Waxaa kale oo fadliga u dheeraa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiino tegey oo nabigu Madiino u hijrooday, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo gurigiisa uu ku soo dego. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ayuu degay intuusan nabigu masaajidka iyo dhisin oo uusan ka guurin kadib hal bil ayuu la deganaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa. Marka qisa cajiibla ayuu lahaa. Gurigiisu laba dabaq buu ahaa. Carabta ilbaxnimadeeda waagaas dabaq bay dhisanaysay. Marka laba dabaq buu ahaa, yani dabaq dabaq buu ahaa iyo dhul dowr ardi ah. Waxaa jirta inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qolkii dabaqii hoose ayuu degay. Kadibna Abu Ayuub iyo xaaskiisii baa sheekaysta. Waxaa la yidhi, ma suurtagal baa inaanu rasuulka Ilaahay ka korayno? Habeenkii oo dhan bay walwaleen. Subaxdii bay u yimaadeen, waxay ku dhaheen, yaa Rasuul Allahi sal alla alay wasalam, waxaan kaa codsanaynaa inaad hoos anagu aan degno, aan kor degno, aad soo degtid kor. Maxaa dhacay? Kaama korayn karno oo waa ka xishoonaynaa inaan kaa korayno. Kadibna nabigu waa ka diiday. Wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, dad badan baa isoo booqanaya, dadka dad waaweyn iyo odayaal iyo islaamaha ku jira, waxbaa la weydiinayaa, hoos baa ii habboon. Marka fadligaa dheerigaana wuu lahaa. Nabigu wuxuu walaaleeyey, waxaa jirta wax la yidhaahdo walaalayn oo nabigu isticmaalay markuu Maka yimid. Waxaana keenay asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Maka markuu Madiine yimid baan leeyahay. Walaalayntu waxa wuxuu sameeyey nabigu Madiine markuu yimid. Asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriintu xoolo ma wadan, waxaa xoola haystay oo dee gurigahoodii joogay ansaarta. Si marka dee dadkii u noo wada noolaadaan, nabigu wuxuu sameeyey inuu qofba qof la walaaleeyo oo laba qofba uu yidhahdo walaalaa tihiin, wax wada qabsada. Marka ninka la yidhahdo Abu Ayuub Alansaari wuxuu nabigu walaal uga dhigay Muscab bin Cumayr buu uga dhigay. Abu Ayuub wuxuu wariyey axaadiista 150 xadiis buu wariyey. Toddoba ka mid ah Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Hal xaboo ka midana Bukhaari baa la gaar noqday, shan ka midana Muslim ayaa la gaar noqday. Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa, waa la isku khilaafaa, 50kii, 52dii, 53, 55. 50kaasaynu ka qabsanaynaa. Meesha la yidhaahdo Qustantiniya ayuu ku dhintay oo ku sheegay. Xadiiska waxyaalaha marka aan u gudubna, marka haddaan saxaabi ka hadlay, waxyaalaha kale xadiiska taqbilu lqibla. Haddii aad musqusha qaa'id, hadda waxaa looga wadaa musqusha, musqul lafteed loogama wada, waxaa looga wadaa meesha lagu xaajo gudanayo. Meesha lagu xaajo gudanayo haddaad timaado, meeshu musqul bay noqon kartaa, meel bannaan bay noqon kartaa. Falaa tastaqbilu lqibla, qiblada ha u jeesanina, biqaa'id walaa bawl, labadaa arrimood hawla jeesanina. Walaa tastabdiruuha, hana u daba jeedinina. Walaakin shariquu aw qaribuu, laakiin ama galbeed u jeesta ama bari u jeesta. Awaamirta shareecadu waxay u qaybsataa laba shay: dadkoo dhan la amray iyo shay daa'ifo khaasa la amray.
Marka xadiiskan hadda amarkan ah shariqu aw qaribu waxaa loola jeedaa dadka Madiina degan iyo dadka la itijaaha. Yani Madiina hadda innaga nagu soo jeedaa, innagu hadda waxay waqooyi ayay waxay ka xigtaa Madiina magaalada Maka. Marka iyagu hadda xaggeenna u soo jeedaan, innaguna waqooyi baan u jeednaa. Marka annaga iyo iyaga baa hadda baa amarkaan ina anfacaya. Laakiin waxaa isweydiin leh qofka qiblada ka galbeedka kaga soo jeeda ama waddamada bariga ka xiga qiblada, iyagu maxay samaynayaan? Ma bari bay u soo jeesanayaan? Markaas dee qibladii bay ula soo jeesteen wixii la diidayey. Marka waxaa laga wadaa hadda jihada unbaa la tilmaamay, inta kalena waa laga qiyaas qaadanaya. Oo macnaheedu waxa weeye hadba jihada aad qiblada kaa xigta maaha, jihada kale ayaad ula jeesanaysaa. Marka hadday annaga aynu waqooyi bay qiblada naga xigtaa iyo bay naga xigtaa, si allaaliga innaga waxaa inoo bannaan inaan ama bari u jeesanno ama galbeed u jeesanno. Laakiin innaga annaga iyo Madiina isku mid ah. Laakiin waddamadaas kale ee dhinacyada kale kaga soo jeeda, iyagana meesha hadda qarib oo shariqu la leeyahay, iyaga waxaa la leeyahay waqooyi u jeesta ama waxaad u jeesataan maxaan ku ihahdaa koonfur baa la dhahaya. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah annahyu can istiqbaali alqibla, qiblada in loo jeesto oo saxaro iyo wax lamida loola jeesto iyo kaadi ma bannaana, lama ogola. Alamru bilixraaf can alqibla, waxaa la amray qiblada in laga jeesto haddii xataa ay aadan yani aad ku khasbanaato inaad xoogaa isleexiso. Awaamirta shaaricda alxikmatu fi dalika tacdiim alkacba. Muxuu yahay hadafka laga leeyahay in oo loo leeyahay yaan qiblada loola jeesan arrimahaas? Kacbada ayaa la weynaynaya oo la qiimaynaya. Maxaa dhacay? Kacbada Ilaahay baa sharfay, lisharafihaa ayaa la diidaya. Weliba sharaftu haddee waa macnawi oo dee hadda marka innaga iyo kacbada meeqa geed iyo meeqa buurood baa inoo dhaxaysa, waxaad u tiro badan baa inoo dhexeeya. Laakiin marka caqligu yuu ku dhihin oo dee kumaba dhowe, geedo badan iyo waxaa kaa xiga iyo dhismayaal iyo magaalooyin baa kaa xige. Ila hadda kacbadu Maka bartankeeday ku taallaa, Maka meeqa dabaq iyo waxaasoo dhan baa ku wareegsan. Waxaas marka saa loolama jeedee, waxaa loola jeedaa adigu halkaa hawla qastinaasan, ixtiraam kacbada. Xadiiskan insha Allah waxaan ku fasiri doonaa xadiiska kale asna la macno ah, can Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma. Xadiiskan hadda aan soo dhammaynay wuxuu ka qaadanaynaa nahyi la diiday kacbada in loo jeesto marka qofku xaajo gudanayo iyo in laga jeesto oo dabada loo xejiyo. Laakiin waxaa la rabaa inaad ismabacdo amarkaas. Waxaa jira xadiis kale oo soo arooray hadda inoo soo socda. Xadiiskaas wuxuu sheegayaa in la arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waqooyi u jeeda baa la arkay. Yani waqooyi buu u jeeday. Marka mar hadduu waqooyi u jeedo, kacbadii ayaa ka dambaysay. Marka waxaa amarkii ahaa xadiiskii hore uu tuuray, amarkuu ina siiyey iyo xadiiska waxaad moodaysaa inay xoogaa inay iska hor imaanayaan camal. Haddii ay axaadiistu sideeda, waxaa jirta qaacido la yidhaahdo qur-aanka iyo sunnadu iskama hor timaado, oo haddii aayad iyo xadiis ama xadiis iyo xadiis diintu iskama hor timaado. Maxaa dhahay? Hal meel bay ka timi, laakiin adiga ayaa moodaya inay iska hor imaanayso. Marka waxaa loo baahaya inaad baartid ama culimmada weydiisid. Xadiiska marka horta aan akrino. Alxadiisu thalis cashar can Cabdillahi bni Cumar bni Khadaab radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: raqaytu yowman calaa beyti Xafsa. Maalin ayaan waxaan fuulay Xafsa bintu Cumar gurigeedii. Xafsa waa axadu ummahaat almu'miniin wey. Fara'aytu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan arkay, yaqdii xaajatahu, isaga oo xaajo gudanaya. Wuu ka edebsanayaa inuu sheego wixii uu samaynayay, laakiin muxuu ku soo koobay? Xaajadiisuu gudanaya. Innaga lafteennu hadda dhaqankaasaa leenahay, qofka reer baadiyaha marna ku odhan mayo waxa uu samaynayo, ma sheegayo. Wuxuu ku dhahaya waa soo xaajo gudanaya, waa soo kortegaya, bannaankan ka soo noqonaya. Erayo waxaa la isticmaalayaa akhlaaq ah oo aan afka lagu dhufanay waxa xun.
Arrinkaasna Qur-aankuna waa isticmaalaa, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ku badan tahay inaynan kelmada waqaaxiin noqon, dad af xun oo wax walba ereyga wixii loo baxshay ku dhawaaqaya, ilaa inay mararka qaarkood baahi ay keenta ay jirto oo wixii aan la fahmayn in siduu ahaa loogu dhawaaqo mooyaane. Fara'aytu nabiya, nabiga arkay buu, yaqdi xaajatahu, isagoo xaajo gudanaya, yacni wixii musquusha marka la galo la samayn jiray samaynaya. Mustaqbil Shaam, nabigu marka Shaam buu u jeeday, waqooyi. Mustadbir alkacba, Kacbadana dabadiisaa ku aaday, qaarkiisa dambena Kacbadu ku aadanaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii jeeday, halkaana waan u jeednuu ka sii jeeday oo Kacbada ayaa qaarkiisa dambe uu ku aadanaa. Xadiiskan waxaa wariyey, waan ka bilaabaynaa, Cabdiraxmaan Cabdullahi bin Camr, Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab radi Allahu canhuma. Cabdullaahi Abu Cabdiraxmaan Cabdullahi bin Cumar baa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid ahaa min ahli lbaqiic, min ahli baycati Ridwaan. Waxaa jirtay mar nabigu calayhi salaatu wasalaam uu damcay inuu xajka aado, kabacdina uu Maka aado, Quraysh baa u diiday. Marka waa laga hor yimid. Kabacdina wuxuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam Cusmaan bin Cafaan baa la diray inuu Carabtii la soo hadlo, qoladii Quraysh. Kadibna khabar waxaa la shaaciyey ah Cusmaan waa la dilay. Kadibna waxaa dhacday nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta inuu kula heshiiyo haddii dagaal dhaco inay dagaalamayaan oo mowt, dhimasho inay diyaar u yihiin. Kabacdina Ilaahay amarkii arrintii ma dhicin oo Sulxul Xudaybiya dhacay. Marka baycatu Ridwaan raggii xaadiray ayuu ka mid ahaa. Walada qabla nubuwata bicaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hal sano ka hor ayuu dhashay. Intuusan nabigu markuu intuusan nabinimada qaadan ayuu hal sano ka horreeyey. Wuxuu ka mid ahaa nin aada u cilmi badan buu ahaa. 60 sano ayuu iftoonayay oo caalim ahaa. Wuxuu ahaa nin warac badan oo cibaado badan oo sadaqo badan. Saxaabigan waxyaalaha uu caanka ku ah waxaa ka mid ah khilaafada uu ka cararay. Aabbihii Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu markii la dilay oo la tooreeyey isagoo salaad ku jira, hadhow wuu dardaarmay. Lix nin ayuu wuxuu yidhi, raggii uu saaray oo guddi uu saaray oo yidhi ka soo taliya ciddii khilaafada qaban lahayd, maamulka Islaamka qaban lahayd. Isaga wuu ku daray, wuxuu yidhi la tashada, laakiin isaga looma dhiibi karo. Wuxuu ka cararayey inuu boqor ay boqortooyo noqoto sidii ay markii dambe noqotay. Raggii noocaas ahaana wuu ku jiray Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab. Wuxuu ka mid ahaa dadka ugu axaadiista badan oo toddoba waxaa jirta la yidhaahdo almuksiriin min asaxaaba, toddobada qof ee ugu axaadiista badan, Abu Hureyra ugu horeeyo, Caaisha ku jirto radi Allahu canha, Anas bin Maalik uu ku jiro, Cabdullahi bin Cumar uu ku jiro, rag fara badan uu ku jiro, Abu Saciid Alkhudri. Rag toddoba qof baa jirto la yidhahdo muksiriin oo aad u axaadiis badan. Waxaana micyaarku yahay 1000 xadiis iyo ka badan qofkii wariyey. Raggaasuu ka mid ahaa. 1630 xadiis buu wariyey. 168 axaadiistaas Bukhaari iyo Muslim baa kitaabadooda isku waafaqay oo wada wariyey. 81na waxaa gaar la ahaa Bukhaari, Muslimna 31 buu gaar la ahaa. Waxyaalaha kale oo saxaabigan caanka ku ahaa waxaa ka mid ah inuu ka ictisaalay fitnadii. Waxaa dhacday fitan baa dhacay markii Cusmaan la dilay ka dambeeyey. Muslimiintii waxay isku khilaafeen, khilaaf baa dhacay Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya. Dadka doonaya inay Islaamka fool xumeeyaan waxay ka dhigaan inay suldo isku haysteen. Arrinkuna sidaas maaha. Markii Cusmaan la dilay radia Allahu canhu, qatalatu Cusmaan oo markaas dadkii ugu badnaa meesha ahaa iyo dad kaloo fara badan waxay u arkeen Cali bin Abi Taalib inuu munaasib ku yahay inuu xukunka qabto. Isaguna wuxuu arkayay intay ummadda Islaamka dayacan lahayd inuu xukunka qabto. Kadibna Mucaawiya iyo koox kale oo asxaabta ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen, intaan khilaafo iyo hawshaan la gaarin aynu dagaal qaadno, nimankii Cusmaan dilay hala qabto, hala laayo.
Halkaa khilaaf baa laba ra'yi. Calina wuxuu u arkaya radia allahu canhu in ay nimankaasi hadda dadka kaba xoog badan yihiin, oo inta dowlad la dhiso, markii dowladdu xoogaysato, ciidan xoogla la sameeyo, in tilaabo laga qaado oo la qisaaso dadkii khaliifka dilay. Iskhilaafka xagga ra'yigaas ayaa baahay, dagaal baa dhacay, waxa ayagaana ka shaqeeyey. Markii ugu horreysay dagaalka, qaybta Cali baa qayb hogaaminayey, qaybta kalena Caaisha hogaaminaysay radia allahu canha. Inay dagaalamaanna kumay talagelin. Way isu yimaadeen, waa la wada hadlay. Markii la wada hadlay, waxaa lagu heshiiyey beri subaxna ciidanka in la isku daro, caawana la kala seexdo. Nimankii fitnawalayaasha ahaa ee dilay khaliifka ayaa habeenkii gadoodiga ku tashaday, oo waxay yidhahdeen waxaa loo tashanayaa, waxaa la yidhahdaa habeenkaas, waxaa la yidhahdaa leyla habeenkii ugu farxad badnaayeen asxaabtu, iyaguna maraa kuwaasina habeenkii ugu naxdin badnaayeen bay ahayd. Marka waxay sameeyeen, way tashadeen, waxay dhaheen maxaa inoo talaa dadkan hadday beri tashadaan oo heshiiyaan, innagaa layna baabi'inayaa. Waxay ku tashadeen inay iskala qaybiyaan oo qolaba qolo ku darmato, kadibna isa soo weeraraan iyaga laftigooda, qolada kalena qolaba qolada kale weerarto. Kabacdi qoladii Caaisha radia allahu canha waxay mooday in Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, khaliifat rasuulillah, inuu ballantii ka baxay. Qoladii Calina waxay moodeen Caaisha radia allahu canha, um almuminiin, iyo kooxdeedii inay iyaguna ballanta ka baxeen. Dagaalka halkaasu ku bilowday, nimankaasaana ka shaqeeyey. Dagaalkaas wuu baahay, dagaal xarfu Sifiin la yihahdaa dhacay oo ilaa 70 qof ay ku dhimatay. Asxaabta ka qayb gashay aad ba u yaray. Waxaa la yihahdaa marka kaas Cali iyo Caaisha dhex maray can khada buu ku dhacay, khada saasaan sheegay buu ku dhacay. Kii ka dambeeyena ijtihaad buu ku dhacay. Alxaasil, Cumar ibn Khadaab, Cali Cabdullahi bn Cumar dagaalada kama qayb gelin, laakiin waagii dambe wuu shallaayey oo wuxuu ka shallaayey inuusan Cali bin Abi Taalib u helin. Maxaa dhacay? Wuxuu ogaaday inuu Cali uu sawaabta ahaa. Maxaa dhacay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Camaar binu Yaasir oo saxaabi ahaa ayuu nabigu wuxuu ku yidhi waxaa ku dili doontaa koox gardaran. Kooxdii dishana waxay noqotay kooxdii Mucaawiya. Lidaalika asxaabtu waxay ku fahmeen halkaas in Cali uu gar lahaa. Wuxuu leeyahay qiso mashhuura, isaga iyo Cabdullaahi bnu Subayr iyo Cabdullaahi bnu Cumar, afar ayagoo ah ayay Kacbada fadhiisteen. Waxay kutusaysaa hamigiisa saxaabigan iyo siduu aakhiro ugu go'ay. Kacbada markay fadhiisteen, ninba waxbuu Ilaahay weydiistay. Ninka la yidhaahdo Ibnu Subayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr, wuxuu Ilaahay weydiistay Xijr Ismaaciilka, meeshan Kacbada ka midoo bannaanka oo yare wareegsan, halkaasay bay fadhiisteen bacd alcish. Marka nin walba waxaa la yidhi Ilaahay waxaad tamani, waxaad jeceshahay Ilaahay weydiiso. Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu weydiistay khilaafada, in Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka Islaamka u dhiibo. Ninka la yidhaahdo Ibnu Cumar wuxuu weydiistay Ilaahay dambi dhaaf buu weydiistay. Ninka la yidhahdo Muscab binu Zubayr oo Cabdullaahi ibnu Zubayr walaalkiisa, isaguna wuxuu weydiistay saddex arrimood. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaan weydiisanayaa maamulka Ciraaq inuu ii dhiibo, iyo inuu isugu kaydaro oo ii guuriyo laba gabdhood oo gabdho sharaf badan ahaa, Caaisha bintu Talxa iyo Sakiina bint Lxusein. Saddexdaas nin, saddexdii adduunka Ilaahay weydiisatay, saddexdiiba Ilaahay adduunka waa ku siiyey. Nin walba wuxuu Ilahay ku weydiistay waa helay. Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma isagu wuxuu Ilaahay weydiistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dambi dhaaf siiyo. Marka isaga laftigiisa hadlay, wuxuu yidhi saddexdii nin oo kale wixii ay Ilaahay weydiisteen way heleen, aniguna waxaan rajaynayaa wixii aan Ilaahay weydiistay oo dambi dhaaf ah inaan helayo. Waxay kutusaysaa marka hamigiisa siduu uga duwanaa xataa asxaabta qaybteeda kale. Xadiiskan marka iyo xadiiskii hore see la kala dhahayaa? Xadiiskii hore wuxuu nahinayey oo diidayey in qiblada loola jeesto arrimahaas.
Xadiiskaana wuxuu sheegayaa nabigii oo ula jeeda calayhi salaatu wasalaam in la arkay. Marka culimmadu waxay isugu khilaafeen afar qowl. Qola waxay dhaheen xadiiska hore waa la nasakhay, xadiiskan dambaa nasakhay, waayo xadiiskan waxaa ku jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bin Cumar markuu arkaayo dhimashadiisa hal sano ka hor inay ahayd. Marka waxyaalaha lagu arka nebiga marka ugu dambaysana waa waxyaalaha dee aan la nasakhin. Marka waxay yidhahdeen xadiiska hore waa mansuukh, marka qibladu waa bannaanta in wax walba loola jeesto. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, waxaan ku ahaa qolo kale waxay yidhahdeen maya, xadiiskan dambe ayaa nabiga khaas ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la arkay nebigiioo dee halkaa u jeeda unbaa la arkay. Marka hadalkiisii amarkuu ina siiyey wuxuu ahaa inaynan qiblada arrimaha ula jeesan, ficilkan isaga lagu arkayna isagay khaas u tahay. Sidaa aligeed wixii nabiga khaas u ah innaga inooma bannaana inaan wax ku bedelno, amarkii baynu qaadanaynaa. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la arkay isagoo qaarka dambe u jeediyey Kacbada. Marka qaarka dambe in loo jeediyaa bannaan, laakiin qaarka hore Kacbada loolama jeesan karo. Maxaa dhacay? Qaarka hore dee cawrada ku taalla, qaarka dambe iyo qaarka hore labadooda mid hadday tahay, hadda qofka waxaa la markuu la qaawiyo xaggee kuu daran? Horta marka hore inaad qaarka hore qarsato, qaybta hore aad qarsanaysaa cawrada. Marka waxay dhaheen cawradu waa xoog badan tahay dhankaas, nabigana laguma arag calayhi salatu wasalaam isagoo ula jeeda. Marka waxay dhaheen waxaa bannaan in gadaal loo jeediyo, laga sii jeesto qiblada, laakiin in loo soo jeesto ma bannaana. Qowlka ugu raajaxsan oo ah qowlka aan soo wadno oo ah in labada xadiis la isku fasiro. Maxaa lagu fasirayaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam labinatayn buu u dhexeeyey, laba bulukeeti dhexdood buu fadhiyey. Marka waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa laga qaadanaya haddii qofku meel bannaan fadhiyo oo meesha uu fadhiyo ay tahay meel bannaan oo aan qiblada iyo isaga waxba u dhaxayn, qofkaasi uma jeesan karo qiblada, umana daba jeedin karo. Laakiin hadduu guri dhisme dhexdiis yahay ama geed ama wax isku qubiyo, way u bannaan tahay inuu u jeesto. Saasay marka ku macneeyeen culimmadu, iyadaana saxa. Waxaa marka la isweydiinayaa halkaa, marka waxaan ka qaadanaynaa musqulaha markay aynu ku jirno. Horta musqusha markaad dhisaysid ma habboona sideeda inaad qiblada u jeedisid, waxaa kuu fiican inaad ka jeedisid. Lacalla haddayba dhacdana, dee mar haddaad musqusha ku jirta albaabkuna kuu xiran yahay oo aysan bannaan meel bannaan aada fadhiyin, way kuu bannaan tahay inaad qiblada u jeesato iyo inaad u daba jeedisa labadaba. Waxaa muhiim ah marka inaad isweydiino shuruudaha. Haddii aad maalan meel bannaan baa rabto hadda inaad ku xaajaysato oo aad xadiiskaana ku dhaqanto oo aadan qiblada una daba jeedin una hor jeedin, maxaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa wuxuun ama qof ama geed ama maxaa ku ihahdaa neef xoolaa, wax baad isku aadinaysaa. Waxaase marka shuruud bay leeyihiin. Kow, waa inaad saddex tilaabo u jirtaa oo aysan kaaga fogeyn. Labo, waa inaysan kaa aysan wax gaaban ahayno, ugu yaraan maxaan ku ihahdaa adigu wax dhudhunka oo kale ama haafkii marxiligan hadda salaadaha aan ishordhigno oo kale waa inuu waxaasi la eg yahay, oo wax ugu yaraan qaarkaaga dambe qarinaya waa inuu yahay. Intaa haddii la helo, qofka qiblada waa u jeesan karaa waana ka jeesan karaa. Intaasaan jecel lahaa caawa inaan ku joojino. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.